Kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, culimaadudiinta, haweenka iyo dhallinyarada, ayaa ka qabsoomay degmada Xudun ee gobolka Sool. Madashan ayaa lagu dalbanaya in la furo xisbiyada Somaliland si loo helo Somaliland la wada leeyahay. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay xisbi ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland si loo helo saami qaybsi buuxa. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in xisbiyada haatan jira aysan waxba ku lahayn, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Kulmiye Codkar waa idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waa saddexdii cashee ciidka u dambaysay, iyana ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig. Intaa ka bacdi, shirkan yagan jaraa'id ee degmada Xudun waxa uu daaran yahay, haddii aanu nahay beelaha Harti, nidaamkii xisbiyada ee laga furay Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu uu saxeexay, aad iyo aad baannu horena u hambalyaynay una soo dhowaynay. Haddana mar labaad baannu hambalyaynaynaa. Hambalyadaa ka bacdi, waxa aannu halkan annaga oo shirkan aannu ka faa'iidaysanayno aannu leenahay nidaamkaa xisbiyada ee la furay ee madaxweynuhu saxeexay ee maxkamadda sare ay soo fulisay ee la qaatay ee aannu ku dulmanayn Somaliland, Somalilandna aannu ka mid ahayn, wax xisbiyaahoo haddii aannu harti nahayna aanan ku lahayn la furay. Maanta furitaankaa la furay, haddii xisbiyada nimanka Garxajis ay wataan, Ciro iyo ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, waxa la yidhi nin og inuu waagu baryayaa saxaro meel dhow lama fadhiista baa la yidhi. Dhulka iyo dadkana cod bay ka rabaan. Xisbiyadan la furay ee aannu wax ku leenahay haddeerna waxa ay leeyihiin yaan la furin oo adeer magaadiidqaad baannu weligaya idiin ahaanaynaa. Waxaannu u sheegaynaa golaha guurtida ee iyo odayaasha isimada ah ee ku dhex jira arrimaha xisbiyadaa la furay, sidaa loo furay haddii aan loo dayn oo wax laga beddelo oo saddexdii xisbiya ee kootada ahaa ee reer Isaaq lahaayeen lagu celiyo, waxaannu u sheegaynaa haddii aannu nahay Harti, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Somaliland inaanaan ka mid noqonayn, inaan codayn dambe nolola imanayn, inaan maamul dambe noogu imanayn. Haddeerba waannu idinka digaynaa labada nin ee Garxajis ee isku reerka ah ee raba inay maqaarsaarka noo haystaan. Annaga maqaarsaar noo haysan maayaan. Mudane madaxweyne, arrinkaa geesinimada leh aad ku dhiiratay, waxa aannu leenahay arrinkaa waa in lama taabtaan uu noqdaa. Haddii uu lama taabtaan noqon waayo, waxa aad ogaanaysaan inaanaan Somaliland annagu ka mid ahayn, inaan naloo keeni doonin, inaanaan shaqa ku darsan doonin.
Warka warbixinta saaka halkan lagu qabanayo ama shirkan jaraa'id waxaa caddeeyey odaygii iga horreeyey, waan la qabaa. Anugu saddex qodob oo yaryaruun baan ka hadlayaa. Midu waxa weeye qoladan Garxajis ee xisbiyada leh ee leh annaga cid aan ahayni ma ogolin, ee rabta inay Somaliland iyo inta ku dhowba ay tidhaahdo waa xidhan yihiin labadayadaa mooyaane. Hal qodob baan odhanayaa. Qodobna xukuumaddaan leeyahay, qodobna qolada Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahante, ayaan halkan uga dirayaa. Waxaan ku horaynayaa Harti, dadkan Sool iyo Sanaag yaalla. Waxaan leeyahay horta dee cid idin dhaanto oo idin awood dhaanto oo idin maal dhaanta maanu ogin, laakiin waxaa la igeelaa quwaddiisa aakhira la tusaa, Soomaalida ku mahmahda. Inaad nin magan u ahaataan ceeb bay idinku tahay. Kuwa jooga xukuumadda ee xilalka haya baan la hadlayaa, ee uu ugu sarreeyo Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaantood waxa dadkiinnu qabaan haddaydan qabin oo la qaadan, idinkaa cidlo dhurwaagu idinku cunaya. Ciddaad ka dhalataanna waa taqaanaan, dalkaad leedihiinna waa taqaanaan, waxaad cid uga baahan tihiin ma jirto. Horena meesha wax laguma qabin oo siyaasadii xisbi siyaasadeed kuma idin lahayn. Haddana waa la hor taagan yahay oo inama idinkoo kalea baa hor taagan. Taa qoladaa intaasaan u dirayaa. Waa inaad mawqifka dadku qaateen qaadataan oo aydin xil meesha ka raadin. Xukuumadda waxaan leeyahay Madaxweynuhu waa ku mahadsanaa inuu xisbiyada furo. Xukuumaddan hadda Kulmiye ee meesha haysatana geerideeda waxaa ka hadhay xisbiyada oo ay diidaan lagaga adkaado. Intaasaa noloshoodii ka hadhay, iyagana intaasaan leeyahay waa inay xisbiyada furaan, maadaama Somaliland la wada leeyahay oo ay ummaddu wada leedahay. Waa in cid walba aan cid koota loogu xidhin. Qoladaa Garxajis, labadaa nin ilmaadeerta, waxaan leeyahay abwaankii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa gabay tuducuu leeyahay, wuxuu yidhi: "Masalagaab wadaadihi wuxuu macadiyeystaaba madiidaan akhriyayaa, wuxuu muluf ku daaqaaba goortii muftiga weyn arko mawdku ka adeeg." Anna halkaa waxaan leeyahay oo ka dheeganayaa: waxaad maalmo badan haysato oo muran ku doodaaba, madashii la joogoba waxaad mooshin kicisaaba, marsada iyo waxaad hay'adaha muluf ka daaqdaaba, ururadu markay soo mudhaan mawdku ka adeeg. Iyagana intaasaan saaka leeyahay. Waxaan leeyahay warbixintani waa warbixin ka soo baxday Harti oo dhan. Waanu tashannay, ma yeelayno maqaarsaar dambe iyo nin meesha xoog ku haysta oo yidhaahda reer baan ku haysanaya, qabiil yaroo dadka ka mid a.
Somaliland la wada leeyahay haddii ay jirto, waxaan rabnaa inay xusbiyadu furmaan, xusbiyadu inay furmaan baanu doonaynaa. Qolo Soomaaliyeed oo shiribka caan ku ah baa waxay odhan jirtay: "Marna Rashiid, marna Rasaaq, dadka kale ma rooti ba?" Wareedha, yeeli mayno inaan rooti noqonno, inaanu raacyo noqonno miyaynu yeelaynaa? Yeeli mayno inaanu raacyo noqonno. Waxaanu rabnaa haddii la kuuran yahay Somaliland la wada leeyahay oo aan wax ku leenahay inay meeshii timaaddo. Haddii taa la waayo, labada xusbiyo mucaaradkaa, gaar ahaan si gaara waxaan ula hadlaa labada xusbiyo mucaaradkaa oo ku dhegan hadda in xusbiyada la furo, waxaanu leenahay war idina ku caanleydin oo cod heli maysaan. Meel Harti dego wallaahi baydan cod uga helin oo u imanayn. Marka waxaan ku soo gaabinayaa, waxaanu taageersannahay in xusbiyada la furo. Taasaanu doonaynaa, taasaanu xoojinaynaa.
Waxaan salaamaya odayaasha, ururka dumarka, dhallinyarada. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii igu horreeyey odayaashaa dhameeyey. Haddaan xisbiyada la furin, Somaliland waxba ma wada lihin. Miiska hadalka haddaan laskugu imaan, haddaynan jirin doorasha gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhici mayso, midna ka dhici mayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawsha saaka halkan loo fadhiyo ee laga hadlayo, odayaashii horaa ka warbixiyey, nuxurkeedii iyo ujeeddadeediina way qeexeen, way sheegeen. Inta aanu ka midaysannahay ee isla qabnaana waa intaa odayaashii hore sheegeen. Somaliland aanu wax ku lahayn ama la wada leeyahayoo hore ma jirin. Maanta haddii Harti haddaannu nahay, xisbiyadaa maanta la furay ee rag cidhib kabta faygeeda kaga taagan yahay nimankaa Garxajisa ilmaadeerka ahi, hadday ku adkaadaan oo maanta ay tooda noqoto, waxa weeye haddaannu Harti nahay waa tashanaynaa. Waxaannu leenahay markaa xusbiyadaa ha la furo. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, intaana ha ugala sii dhowaado, hana ku dhiirado. Xusbiyo mucaaradana warkooda yaan la qaadanin. Islaam haddaad tihiin, haddaan xusbiyadaasi socon oo la furin oo xusbigaa Harti la hor joogsado, sidaa odayaashii hore sheegeen, waxayna ka dhexaynayaa oo dambe ma jiraan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
32 sanay Somaliland taagnayd. 32-kaa sano waxay raadinaysay ictiraaf. Ictiraafka ay raadinaysana meelaanay ka helayn bay ka raadisaa. Ictiraafka waxaa laga raadiyaa marka ugu horreysa gurigaagaa laga raadiyaa. Gurigaaga iska daa wax kale, qabaayil bay iska dahay, carruurtaada iyo haweenkaagaa laga raadiyaa. Markaad aragto wax ku ogol oo isugu kaa dambodhacsan, ictiraaf aad u baahantay ma jirto. Somaliland 32-kaa sano ragna dabaduu kaga maqnaayo, uu kaga maqnaayo, maqan uu ka ahaa, ragna isagaa isku mucaarad ahaa. Marra dantooda iyo aayahooda kama talinay.
Maantana iyagaa ka cararaya wixii lagu ictiraafi lahaa, ictiraafka ku heli lahayd ama se ay horu ugu mari lahayd ama meel ay ku gaari lahayd. Somaliland dee beesha dhexe iskama laha, beesha dhexe Somaliland iskama laha, darafyadiina lama hayo, waa maqan yihiin. War ma beesha dhexaa noqonaysaa Somaliland oo ictiraaf ku helaysa ama se hore ugu maraysa? Waa maya. Waxaan leeyahay may aha Somaliland way xusbiyo badan tahay, reer walbana xusbigiisuu leeyahay. Reeraha dadka aan xusbiyada lahayn, haddii aan xusbiyada loo samayn oo aanay xusbiyadooda helin, Soomaaliya ma helayso, ma ay helayso wax maxaan ku yidhaahdaaye aqoonsiya oo ictiraafa kama helayso, adduweynaha ka heli mayso, dalkana ka heli mayso.
Uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdi. Waxaan u kacay oo aan salaamayaa madasha ragga halkan isugu yimi. Waxay daaran tahay, ujeeddada ay daaran tahay shirkani waa arrinta khilaafka ka taagan Somaliland maanta. Waxaan la hadlayaa guddiga aqalka odayaasha iyo Cali Warcadde iyo ragga dhexdhexaayinta maamulka iyo xisbiyada ku dhex jira. Waxaan leeyahay maamulku qorshuu soo dejiyey, qorshaha uu soo dejiyey wuxuu ahaa nidaamkii axsaabta, nidaamkii xisbiyada badan in la furay ee lagu tartami lahaa. Buuq baa ka dhashay. Waxaad gasheen inaad isu jiijidaan, isu gargarnaqdaan. Garnaq meesha ma yaallo. Haddii xukuumadda iyo dad shacaba loo garnaqayo, waa in gartayaduna ay meesha ku jirtaa oo taydan caawa aad maqashaan oo Cali Warcadde iyo golaha odayaasha. Nidaamka xisbiyadu waa inuu furmaa oo weliba gari meesha ma taale, waa in labada doorasho ta xisbiyadu soo hormartaa, doorashada madaxtooyada iyo doorashada axsaabta ururada badan. Waa in doorashada ururada badan ay soo hormartaa. Loomana garniqi karo oo xukuumaddii go'aanka soo gaadha waddanka loo doortay iyo dad shacabana looma garniqi karo. Waxaan leeyahay meeshaa gari ma taallo. Xukuumadda go'aankay soo gaadhay waa in sidiisa lagu beesgelayaa. Odayaashaa garta ku jira waa inay sideeda garta u qaadaan. Hadday dee ay u garnaqayaan odayaal, saddex oday oo Isaaq iyagaa og. Haddiise ay ummadda Somaliland nidaamkeeda iyo horumarkeeda iyo wax wadata qabsigeeda ay doonayaan, gari meesha ma taallo. Waa in ay furmaan xisbiyadu, waa in ay doorashadu soo hormartaa axsaabtu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Salaaman yahay. Salaan ka bacdi, haddaan la furin xusbiyada ah oo hartii isinkiisa ku yeelan, hanaga laalaato, ha la ogaado. Haddii kale xaqayagu ha saaraado miiska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Maxamuud Cawil Kawte, degmada Xudun ee gobolka Sool.